الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii الفقه المنهجي. Waxaynu ku jirnay sekadii, waxyaalihii ay ka waajibaysay iyo mid walba intii laga bixinayey. Waxaynu ugu dambeeyey sekadii ganacsiga ayaynu ku dhex jirnay. Waxay culimmadu yidhahdeen raximah allahu tacaala: alwaajibu ikhraajuhu fi sakaati tijaara. Waajibka laga bixinayo sekada ganacsiga. Calimnaa, waxaan ogaanay, annahu idaa xaala alxawlu cala atijaara, marka uu sanadkii u soo wareegay ganacsiga, quwimat alcuruudu, lacagta badeecada waxaa lagu qiimeynayaa, quwimat alcuruudu, badeecada iyo alaabada uu hayo nooc kastoy taaba waxaa lagu qiimeynayaa binaqdi alqaalibi, lacagta u qaalibkaa, almutacaamalu biha, ee meesha lagaga dhaqmo ee wax lagu kala gatee wax lagu iibsaye dadku ay ku tacaamulaan, lacagta ayaa lagu qiimeynayaa. Fa idaa balagat nisaaba dahabi, markay gaadho nisaabkii dahabka oo 85 giraama, aw ilfida, ama kii fidada ay gaadho, kaa fidadana hadda waxba lagu qiimeyn maaye, kaa dahabkii 85 giraam unbaa lagu qiimeynayaaye. 85 giraam oo dahaba oo kaa hadda aynu isticmaalnaa marka ay qiimihiisu gaadho, wajabat fiiha zakaatu, zakadii way ka waajibaysaa binisbati 2.5%, nisbada iyo percentage-ka 2.5% ayaa laga bixinayaa. Haddaba waxay dhaheen culimmadu: wahal tukhraju hadihi nisba, nisbada laba boqol iyo barhkaa ee 2.5% boqolkiiba, wahal tukhraju hadihi nisba, miyaa laga bixinayaa min cayni curuudi tijaara almuqawama, badeecaddan tijaaradee la qiimeeyey macaynteeda iyo lafdeedaa laga bixinayaa? Oo hadduu ninku dee qalab dhismaha iyo qalabka dhismuhu bixin, hadduu isbeer barhayo mataayira iyo wuxuu bixin wixii kale la isticmaalayey, hadduu maryahayo ama maryii buu bixinayaa? Am min alqiima alatii quwimad biha, mise waxaa laga bixinayaa qiimaha lagu qiimeeyey oo lacaga baa lagu bixinayaa? Fi lmadhabi halaathatu aqwaal. Madhabkan Imaamu Shaafici saddex qowl iyo saddex hadal oo imaamka laga soo guuriyey ayaa ku sugan. Alif, yajibu likhraajka koobaad, waxa waajiba in laga bixiyo mima quwimat bihi alcuruud, waxaa badeecadda lagu qiimeeyey ee lacagtaa lagu qiimeeyey ah ayaa laga bixinayaa 2.5%. Walaa yujziu, mana gudayo, alikhraaju ka bixin min nafsi alcuruudi, badeecada lafdeeda in laga bixiyaa ma gudayso. Maxaa yeelay? Lianna curuuda tijaara, curuudan iyo badeecadan ganacsigu, laysat biamwaalin sakawiyatin fi lasli, asal ahaan xoolo sakawiya asalkoodu ma ahaanin. Oo haddaad marya ka yacni ka ganacsanayso, haddaad yacni biro ka ganacsanayso, haddii aada dhul ka ganacsanayso, haddaad gawaadhi ka ganacsanayso, waxyaalo lafdooda iyo cayntooda ay saka ka baxday inta badan ma aha. Wa inamaa saarat kadalika, waxay ku noqotay xoolo sakawiya, waxay ku noqotay biniyati tijaara, niyadaa tijaarada ayay xoolo sakawiya ku noqdeen. Wa tacallaqat biha zakaatu, zakaduna waa ku tacalluqday oo waa la xidhiidhay, binadari, iyadoo la eegayo, ilaa qiimatiha, qiimaheeda iyadoo la eegayo, bimaa quwimad bihi, waxaa lagu qiimeeyey qiimaha ay ku gaadho ayaa lagu eegayaa. Fa wajaba alikhraaju minha, qiimaha markaa in laga bixiyo oo lacaga ayaa waajibaysa. Kaasi waa qowlkaa. Waxaa laga bixinayaa qiimaha lacagtaa lagu qiimeeyey Ayuunbaa 2.5% laga bixinayaa marka ay 85-kii garaam ee dahabka ahaa qiimihiisa gaadho. Ma bannaana oo ma gudayo, saka ma noqonayo in curuuddii iyo badeecooyinkii lafdoodii laga bixiyo, leanna waxay leeyihiin badiyaaba curuuddan tijaaradu xoolo asal ahaan cayntooda la sakeeyo ma ahaanin, waxay ku noqotay in xoolo sakawiya magacan niyadan tijaarada, sakaduna saasay ugu tacalluqday eegid la eegaya qiimaheedaa wixii lagu qiimeeyey. Marka ayadaa waajiba in laga bixiyo. Wa hada huwa alqowl lasax aladi calayhi alcamal wa bihi alfatwa. Waxay yidhahdeen culimmadu qowlkaa saxiixa ah ee asaxa ee sixada badani waa kaa lagu dhaqmo ee laguna fatwoodaa waa kaa. Ba qodobka labaad, yajibu waxaa waajiba alikhraaju min nafsi silaci tijaariya, badeecooyinka ganacsiga in laga bixiyo ayaa waajibayay buu qowlka labaadba leeyahy. Walaa tujziu alqiima, qiimana ma gudayso, lianna alcuruuda hiya sabab wujuubi zakaa. Curuudani iyo badeecooyinkani waa sababta ay sakadu ugu waajibtay. Ka ay sakada markaa sababta u ah lafdiisa ayaa la bixinaya. Jiim, qowlka saddexaad, yukhayaru waxa la doorgelin ninkii maaliga ahaa ee ganacsadaha ahaa bayna alikhraaji min alqiima, inuu qiimaha ka bixiyo, ow min nafsi alcuruud, ama inuu ka bixiyo curuudda iyo badeecada lafdeeda, lianna zakaata tacallaqat bihimaa, sakadii labadoodaba waa ku tacalluqday oo waa ku xidhan tahay. Id ina kulla minhumaa, waayo mid kasta oo labadooda ka ahaaday badeecadan iyo qiimahu, sababun liwujuubiha, sakadan waajibitaankeeda sabab ayuu u yahay. Markaa kii uu doono ayuu ka bixinayaa. Tanbiihun, waa baraarujin, walaftatu nadar, iyo fiiro gaara ama isha ku weecinteeda iyo markaa milicsiintiisa. Haadaa kaa faham. Wayanbagii waxa habboon atanbiihu hunaa, halkan in la baraarujiyo, ilaa annahu idaa qulnaa, markaan idha bijawaazi ikhraaji lqadri lwaajibi fi sakaa, marka aynu nidhaahno, ilaa annahu idaa qulnaa, markaan nidhaahno bijawaazi ikhraaji lqadri lwaajibi, bannaanida inay bannaan tahay qadarkii waajibay fi sakaati ku waajibay min nafsi alcuruudi tijaara, curuuddaa tijaarada lafdeeda in laga bixiyo ayaa bannaan markaynu nidhaahno, fa yajibu waxaa waajibaya ikhraaju 2.5, 2.5%, boqolkiiba in laga bixiyo min kulli noocin namlikuhu, nooc kastoo aan mulkinayno oo min alcuruudi, curuudda iyo badeecooyinka ka mida. Badeecooyinkan aad hayse ee kala gedisan, masalan ka soo qaad, dee waxaad haysaa dhar, waxaad haysaa dharkii la xidhanayey, waxaad haysaa kuwii la goglanayey, waxaad haysaa daahiyadii, waxaad haysaa furaasheeye, wax kale, intaasoo badeecahoo kala gedisan ayaad haysaa. Qayb walba inta gaarkee waa hadda markaynu idhahnaynu ku soconno, waxaynu idhi qowlka raajixa waa in waxba inta la wadqiyo qiimaha laga bixiyo, qowlka ugu xoog badani waa kaa. Laakiin haddaynu kan kale lafdiisa qaadanno oonu idhaahno alaabta lafdeedii baa laga bixinayaa, maryihii wixii isku nooc ahaa gaar u qiimee. Marka hore waad isku wada qiimaysay, sakagoys bay kuu noqdeen, 85-kii garaama dahabkaabay kuu gaadheen. Markaa masalan dee shay kastaba wixii intaad tidhaahdo masalan waxa igu waajibay, kaba soo qaad $500 baa kugu waajibay, 500-ii dollarba markaa inaad u tira wada shaar midhan unaad ku wada bixiso amaba aad wada dirac midhan ku bixiso ayaan lagu ogolayna, siday macnaa ay kala yihiin. Oo masalan haddii aad dhar hayso oo aad furaashi hayso oo aad weel hayso, dee mid walba intaad gaarkiisa ka dhigto aad eegto qiimayso, waxay qiimahoodu noqdeen 2.5% weel u dhigma, furaashyo u dhigma, maryo u dhigma ayaad ka bixinaysaa. Marka wuxuu leeya wayanbagii waxaa habboon atanbiih hunaa, in halkan la baraarujiyo, ilaa annahu idaa qulnaa, markaan idhaahno bijawaazi ikhraaji lqadri lwaajibi fi sakaa, inay bannaan tahay In la bixiyo qadarkii ka waajibay sakada min nafsi curuudi tijaara in laga bixiyo ayaa bannaan markaynu idhaahno. Fa yajibu waxaa waajibaya ikhraaju 2.5, laba iyo badh in laga bixiyo fi lmi'ati boqolkii min kulli nawcin namliku, nooc kasta oo aan milkisanoon haysanno oo min alcuruudi badeecooyinka ka mida. Walaa yujzi'u ma gudayo an nukhrija inaan bixinno badela alqadri alwaajibi, qadarkii waajibay bedelkiisa, min nawcin ka waajibay biqiimatihi qiimihiisoo min nawcin aakhara nooc kala inaan ka bixinaa ma waajibe, ma gudayo. Waxay leeyihiin ma gudayo inaan ka bixinno qadar ka waajibay nooc, qadar nooc ka waajibay inaan beddelkiisii aan kaga bixinno qiimihiisa oo nooc kale ah, qiimihiisa oo nooc kale ah inaan kaga bixinno, oo aad tidhaahdo u noocaa waxa ka waajibay 100, boqolkii kaa ka waajibay yacni 100 markaa halkanoo wiciyadahun bixi aad tidhaahdo ayaana bannaanayna. Shay walba wixii markaa ka waajibay 100 labiyo barhkiisii ayaad markaa ka bixinaysaa. Wakadalika yajibu waxaa kaloo waajibaya an yukhraja in la bixiyo alqadru lwaajib, qadarka waajibay, min kulli nawcin nooc kasta min asinfi lwasati minhu, sinfiga iyo qeybka dhexdhexaadkabaa laga bixinayaa. Ka u sarreeyana laga bixin maayo, ka u hooseeyana laga bixin maayo, ka dhexe ayaa la bixinayaa. Oo masala dee maradeeda saddex kuwaalati bay leedahayoo mid waa ka u sarreeya, midna waa ka dhexe, midna waa ka hoose. Ka u hooseeyana ka bixin maysa, ka u sarreeyana ka bixin, ka dhexaad ka bixinaysaa. Walaa yujziu ma gudayo an nukhrija alaqala qiima, kii qiimaha yaraa inaan bixinno, walmaciiba iyo kii ceebaysnaaye daldalooshabay inaan bixinno, wamaa kasada suuqu iyo wuxuu suuqiisuba fadhiistay. Waxaan maanta kaanba la odhan inoo fadhiistay in markaa lufadii una intuu soo midho unu idhaa balu geeya hadda meelaha barakacayaasha iyo meelaha agoomaha iyo geeye, yani ma banaana oo markaa iskaga gufeeyo wixii ku fadhiistay. Waxa weeye hadduu bixinayo waa inuu wax wanaagsan oo soconaya oo kii meel dhexaadkaha markaa uu bixiyo, iyo wanaxwi dalika kaa wixii lamida. Khaamisan, halkaa wuxuu ku soo dhameeyey zakadii ganacsiga, nisaabu lmacdini waalrikaazi wamaa yajibu fiihima, waa zakadii macdanta iyo rikaasiga waxaa la aasay iyo wixii ka waajibayey. Qad calimta waxaad soo ogaatay macnaa kulli min almacdini waalrikaaz, macnaha mid kastoo macdantii rikaaska uu leeyahay. Falaa nuciiduhu laan, hadda soo celin mayno. Wa inama almuhimu hunaa, halkan waxa muhiimkaahi waxa weeye an taclama inaad ogaato annisaab aladii tatacallaqu bihi zakaa, nisaabka iyo qadarka ay sakadu kaga tacalluqaysay kaga xidhmayso, min kulli minhumaa mid kastoo labadooda ka ahaaday, wanisba alatii yajibu ikhraajuha, iyo nisbada ay waajib tahay bixinteedu. Fa ama almacdinu, macdanta miyaa, fa nisaabuhu nisaabu dahabi walfida nafsu, waa nisaabkii dahabka iyo fidada weeye, liannahu waa dahab iyo fida ayuunbay markaa macdanta la sakeeye ay shaaficiyadu u qabaan. Ilaa annahu laa yushtaradu, laakiin lama shardiyo liwujuubi zakaati fiihi, sakada ka waajibitaankiisa, xawlaanilxawli, sanadu soo wareegiddii lama shardiyo, bal tajibu zakaatu waa waajibaysaa fawra istikhraaji, marka lala soo baxaba. Fa ida istakhraja, markuu la soo baxa, alrajulu ninku, haweeneydina waa la mide, dahaban markuu la soo baxo aw fidatan markuu la soo baxo, min macdinihi godkiisii uu kala soo baxo, oo wa balaqa maakiina uu gaadho, akhrajahu min dalika uu ka soo saaray nisaaban uu gaadho qadarkii dahabka 20 mithqaalantii, wajaba calayhi waxaa ku waajibaya an yukhrija sakaatahu, inuu bixiyo fawran si degdega, binisbati rubci lcushri, rubculcushri nisbadiisaanu bixinaya, ay 2.5% min almajmuuc, 100 yacni 2.5% wadarta guud ayuu ka bixinaya. Waxay leeyihiin shaaficiyadu nisaabka dahabka iyo fidadu, yacni macdanta nisaabkeeda iyo qadarkiisa goys ku noqotaa waa nisaabkii dahabka iyo fidada uun, oo ayagu waxay qabaan yacni macdanta ay sakadu ay ka waajibaysaa inay tahay dahab iyo fido.
Sidaa waxaa Shaaficiyada la qaba, Maalikiyada ayaa la qabaa. Ibnu Xazmi iyo Albani iyo culimo kaloo fara badan oo mucaasiriinina saas ayay doortay inay dahab iyo fida un yihiin. Waxa la yaaliyo waxaa macdan iyo jawhara ee jirta, ama mid jaamida ha ahaato ama mid dareero ha ahaatee, ayay waxba kama waajibiyaan. Xanaabiladoo kale waxay qabaan inaanay la shardinaynin macdantan ay sakadu ka waajibaysaa inay dahab iyo fido noqoto, bal waxay leeyihiin sakadu waxay ka waajibaysaa xagga macdanta kulamaa lahu qiima min jawharin, wax liyaaliyo wixii qiimo leh ee ama jawhara ama rasaas iyo baaruuda ama naxaas ah ama xadiid ah, mid socota sida markaa dee gaasii iyo batroolkii iyo markaa tii fadhidayba. Ibnu Qudaama ayaa wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya zakada: huwa kulu maa kharaja min alardi mima yukhlaqu fiiha mima lahu qiima. Waxa weeye waa wax liyaaliyo wixii dhulka ka soo baxay ee Ilaahay uu ku abuuray ee qiimala ah. Markaasuu tilmaamayaa xadiidkii, wuxuu tilmaamaya yaaquudkii, zumurjadkii, caqiiqii, kuxligii, nakuushii, kii soconayey, kii aan soconaynin. Xanaabiladu saasay markaa iyagu camimeen. Markaa Shaaficiyadu ayagu waxay qabaan u dahab iyo fida iyo Maalikiyadu waxay leeyihiin nisaabkan macdantu waa nisaabkii dahabkiiyo fidada, waxaan la shardiy inuu sanadin usoo wareegaysa in horeba usoo tilmaanay, bal markaa uu la soo baxo isla markaaba inuu markaa sakadii ka bixiyo ayaa waajiba. Markaa dahab iyo fida hadduu godkiisii kala soo baxo, nisaabkii dahabka ama fidada uu gaadhana, isla markaaba rubulcushri, 2% ayuu bixinaya. Wa ama rikaasu, waxaan isaga la aasay, fa nisaabuhu ayda nisaabu naqdayn, isagana waa labada lacagood nisaabkoodii. Walaa yushtaradu, lamana shardiyo, litacalluqi zakaati bihi, zakada ku tacalluqideeda iyo ku xidhankeeda iyo yani ku waajibideeda, muruuru xawlin, sanad inuu usoo wareegaa uu soo maraa shardi ma aha. Bal yajibu ikhraaju zakaatihi, sakadiisa in la bixiyo fawran, deg deg in loo bixiyo ayaa waajib ah. Ilaa ana almiqdaar aladii yajibu ikhraajuhu huna, miqdaarka iyo qadarka halkan laga bixinaya, inamaa huwa alkhumusu, waa shan meelood oo meel, shan meelood oo meel wey, ay 20% min majmuuci maa qad istakhrajahu. Waxa uu la soo baxay wadartiisa 20% ayaa laga bixinayaa, ama yacni shan ayaa loo qaybinaya, kolmarkaa tiraaba waa isla mid. Daliilu dalikana maa rawaahu lbukhaariy wa Muslim weeye can rasuuli lahi sala allahu calayhi wasalam: wa fi rikaazi alkhumusu. Waxaa la aasay ee qofku uu la soo baxay ee macdanta shan meeloodoo meel baa laga bixin. Waftaraqa, waxa uu yacni ka soocmay oo uu ka duwanaaday rikaasku can ilanwaaci zakawiyati alukhraa, noocyadii kale zakawiga ahayd, yacni nisbadii laga bixinaya way ka badatay, oo dee wax laga bixinayo 20% ama shan meelood meel la bixinayo isagun baa jira. Maxaa yeelay lianna sabiila imtilaakihi, waddadan lagu mulkiyey, yakuunu wuxuu noqonayaa bigayri mu'na, qarash la-aan, ow kulfatin daati ahmiya, ow bigayri kulfatin daati ahmiya, ama yacni iyadoon kulfo iyo takaaliif iyo hawl ahmiyad le aanay jirin ama qarash la-aan ayaa lagu soo saaraya. Oo dee macdantii la qodayey ee intaasoo wax loo adeegsanayey, ilaa waxani wax bini aadmigeliyu meesha ku aasay weeyaane, ee dee jebinta iyo qarxinta iyo qalabka u baahnayd ayadu tani noqon mayso. Marka waa biduuni kulfa, biduuni bigayri muwana, qarash la-aan bay noqonaysaa, ow kulfatin ow bigayri kulfa daati ahmiya, ama kulfa aan ahmiyad lahayn, aw kulfatin daati aw bigayri kulfatin daati ahmiya, ama taklifo iyo hawl aan marka ahmiyad lahayn ayaa markaa lagu soo saari. Fa kaana xaqu lfuqaraai fi akthar, xaqii fuqaradu ay ku lahayd markaa wuu batay. Walam yushtarad ilxawlu, xawliya sanad lama shardinin, fi lmacdini warikaazi, macdantii rikaaska ayaga sanadin usoo wareega lama shardinin, lianna kula minhumaa mustakhraju min alardi, leannu mid kastaa dhulka ayaa lagala soo baxay. Fa huwa bimansilati zarci, zarci ayuu la mid yahay.
Fatuukhadu minhu zakaatu, sakadii waa laga qaadi, kamaa tuukhadu min azuruuci, sidii zaracyadaba looga qaadayey, fawra alxusuuli calayha, isla marka la helaba. Wa bacda tanqiyatihaa, waxaa laga qaadaya marka la helo, wa bacda tasfiyatihaa, wa bacda tanqiyatiha wa tasfiyatiha, intii laga safeeyey ee laga nadiifiyey, min ashawaa'ib adakhiilati calayha, waxyaalaha barxay ee soo galay. Shawaa'ib waa waxyaalaha barxay, addakhiila calayha ee markaa soo dhex galaye aan ahayn, markii laga nadiifiye laga safeeyey ay khaalis noqoto ayaa sakada laga bixin. Zakaatu lkhaliitayni waa labadii xoolaha isku darsaday zakadoodii. Sakooyinka aynu ka soo hadlaynay waa marka hantida meesha taalla uu qof qori leeyahay. Haddii ay laba qof iyo saddex iyo ay wax isku darsadaan, ayada xukunkeedu muxuu noqonayaa? Marka zakaatu lkhaliitayni, labadii wax isku darsaday ama labadii xoolee la isku darsaday, zakaatu lkhaliitayn, labadii maalee bicnaa la isku darsaday zakadoodii. Almaqsuudu bilkhaliitayn, labada la isku daray waxa loola jeedo. Yuqsadu bilkhaliitayni waxaa loola jeedaa fii baabi zakaa, baabu zake markaan joogno, khaliitayn haddii lagu yidhaahdo, maalaani waa laba xoolo, zakawiyaani oo labaduba ay yihiin laba maaloo zaka ay ka baxdo, oo lishaksayni laba qof u kala sugnaaday, oo khulita axadumaa bilaakhari, midkood kii kale lagu daray, biqasdi shirka ama sharika wada lahaansha u qasadkeed, aw naxwihaa ama wax la mida. Khaliidayn waxa weeye waa laba xoolo oo zaka weyn oo zaka ay ka baxdo. Maaha hadday dameerayo farda tahay, maaha aan ganacsi ahayn. Waa inay laba xooloo zakawiya yihiin, waa inay laba shaksi leeyihiin, waana in mid midkii kale lagu daray iyadoo wada lahaansho looga jeedo, biqasdi shirkati aw naxwiha. Aqsaamu alkhaliitayni, haddaba labadaa xoole la isku daray qeybahooda. Yuqsamu hada almaal, waxaa loo qaybinayaa ilaa qismayni, laba qaybood ayuu qaybsamayaa. Alawalu, ka koowaad, khuldatu cayaanin aw khuldatu shuyuuc. Waxa weeye khuldatu cayaan baa la yidhaahdaa, dee waa marka cayn walba iyo shay walba la wada leeyahay, aw khuldatu shuyuucin, ama khuldadaa faafsan, labadii qof waxaanay ay isku leeyihiin uma kala socne, wax markaa isku wada jiro oo isku milan weeyi. Oo waa sidee? Wa yuqsadu bihi, waxaana looga jeedaa khuldatu cayaan, acyaanna mararka qaarkood way yidhaahdaan, an yakuuna bayna shaksayni, laba shaksi dhexdoodu waa inuu ahaado, oo min ahli zakaati, dadkii sakada ehelka u ahaaya, nisaabun zakawiyun ow fawqu, nisaab zakawiya ayaa ka dhaxeeya ama wax ka sarreeya, oo malakaahu xawlan kaamilan, sanad buuxa ay wada milkisanaayeenoo bishiraa'in ay ku mulkiyeen iib, aw irthin ama dhaxal, aw gayrihimaa ama gayrkood labadaa waxaan ahayn, wa kaana min jinsi waaxidin, jinsi keliyana uu ahaado. Khuldatu cayaan ama khuldatu acyaan ama khuldatu shuyuuc waxa weeye laba shaksi oo ahlu sakaad oo dadkii sakadu ay ku waajibaysay ayaa nisaab zakawiya, 40 halaad, 40 neef oo adhiya ama 5 halaad ama 30 la iyo wixii ka sii badan ayay milkiyeen. Sanad ayay milkisanaayeen. Maxay ku milkiyeen? Iib bay ku iibsadeen, way wada iibsadeen, ama waa looga dhintay oo dhaxal bay ku wada heleen, ama wax kale oo dee waa loo hibeeyo, waa la siiyey. Xoolahaasina waa min jinsin waaxidinoo waa ari keliya ama waa geel keliya ama waa lo keliya ama waa lacag keliya. Kaa waxaa la yidhaha khuldatu shuyuuc, waa khuldada markaa faafsan ama yacni cayn walba la wada leeyahay. Wa yulaaxad, waxaa la daymoon, ana almaalayni fi hada alqism, labada xoolo qeybtan, mumtasijaani, way isku milan yihiin.
Imtisaaja shuyuucin, isku milaansho faafsan ayay, yacni shay kasta isku milaantaasi way ku faafsantay. Ay ana maa yamliku kullu waaxidin, mid kastaa wuxuu mulkisan yahay, hayru mutamayizin, waa midaan ka socnayn, camaa yamliku laakharu, ka kale wuxuu mulkisan yahay. Wa inamaa likullin minhumaa, mid kasta waxa u sugnaaday juzun hayru mutacayin, qayb aan cayinayn oo min almamluuki waxaanay wada leeyihiina, binisbati maa yamliku, intaa uu milkisan yahay nisbadeeda. 40 adhiga markay wada iibsadaan, lacagtana ay si siman u wada lahaayeen, ama dee aabbahood 40 adhiga ay ka wada dhaxlaan labadii inan, waxa weeye neef kasta oo adhiga midna barh buu leeyahy, midna barh buu leeyahy. Laakiin mid ay labaatankiisu cadiina ma jira, mid ay labaatankiisu cadiina ma jira, neef kasta mid waliba kala barh buu leeyahay. Khuldatu shuyuuc baa la yidhahdaa taa. Kamaa low wadaalika kaasi kamaa low warisa akhawaani min abiihimaa, waa inay ka dhaxlaan 40 ra'sa min alqanam, 40 madaxoo adhi ah. Aw ishtaraa ihnaani macan, laba mar waxay wada iibsadeen dalika alghanam, adhigaa 40kaabay mar wada iibsadeen. Fa ina kula minhumaa, mid kastoo labadooda ka ahday, yamliku waxa uu leeyahay min kulli ra'sin, madax kasta nisfa, kala barh buu leeyahay. Madax neef kasta, madaxa neef baa laga wadaaye, barh ayuu leeyahay. Barhkaa uu leeyahay ma lugta midig iyo lugtaa, yani shanshadaa midig iyo lugtaa horeeya intaasa ilaa madaxa kala barh, mise waa inta xaggan? Yani waxa weeyaan way wada leeyihiin unbaa laga wadaa neefkaa. Wakadalika waxaa la mida low kaana almawruuhu, haddii waxaanay dhaxleen uu yahay ay aabahood ka dhaxleen, aw ilmushtaraa, ama waxaan la soo iibiyey ay soo iibsadeen hadduu yahay silacan, badeecooyin, aw ardan, ama dhul. Hadday badeeco soo wada iibsadaan iyo hadday dhul wada iibsadaan, jagadaa iminka laba ku wada leedihiin, dee adna koonaha male, isna koonaha malehe, waa wada leedihiin. Markaa qaybsanaysaan ayuunbaa dee la eegi. Hadday siman tahayna dee markaa baabulqisma waataynu in badan markaa ku soo marnay, qismatu ifraas iyo qismatu tacdiil iyo qismatu raddi ayaa gelaya. Saddexdaa qaybood aynu dhowrkii kitaab ku soo marnay, qaasimigii iyo zubadkii iyo taxriirkii baynu ku soo marnay. Wakadalika markaa low kaana almawruuhu, waxaan markaa la dhaxlay aabahood ay ka dhexleen hadduu yahay awilmushtaraa silacan, badeecooyin, aw ardan, ama dhul, fa kullu waaxidin, mid kasta, yamliku nisfa, nis ayuu milkisan yahay, min kulli juz'in minhaa, qeyb kastoo ka mida, duuna tacyiinin, iyadoon loo cayiminoo aan la odhan hebelow adna bari baad leeday, hebelow adna galbeed baad leeday, ama aan la odhan hebelow intaasoo maryaahoo kuwa midabkaasle baad leeday, hebelow adna markaa kuwaasaad leedahay. Wixii sidaasay u wada leeyihiin. Khuldada noocaasa khuldatu shuyuuc ama khuldatu acyaan ayaa la yidhaahdaa. Ta kalena insha allahu tacaala iyadana waynu arki doonaa deriska qeybtiisa hore halkaa inugu jirto. Wallahu aclam.